Ku dhowaad 50 ka tirsan saxafiyiinta ka howlgasha warbaahinta magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa tababar loogu qabtay magaalada Kismaayo ee caasimada gobolka Jubbada Hoose. Tababarka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland oo kaashanaysa UNDP ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii wariyaasha ku sugan magaalada Kismaayo loo fahansiin lahaa si ay qayb uga qaataan baahinta federaaleynta Soomaaliya. Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, ayaana ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey tababarka iyo sida ay uga faa'iideysan karaan wariyaasha magaalada Kismaayo.
Waxaan ujeedkeena maanta waxaa weeyaan ilahaas warbaahinta in lagu gudbiyo baahinta federaaleynta Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waa roolkeeda in federaaleynta ay baahiso ilaa heer degmo ay geyso. Wasaaradda mandatekeedu waa lix. Tan koowaad waxaa weeyaan inay xiriiriso, qorsheysana dhammaan waxyaalaha u qorsheysan wasaaradda. Qodobka labaad waxaa weeyaan arrimaha gobollada iyo degmooyinka. Saad ogsoon tihiin, dowladaha hoosaan dhisaynaa, degmooyinka waxaan u dhisaynaa golayaal deegaan, shuruucdeedaan shuruucyada degmooyinka ku shaqeyn lahayeen baan hirgelinaa. Waxaa jira waaxda ayadana federaaleynta iyo dib u heshiisiinta wata maanta meeshaan u fadhinaa. Maxaa ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka? Maxaa ka dhexeeya dowlad goboleedka iyo dowladaha hoose? Waa maxay shaqooyinka ama mas-uuliyaadka ay lahaanayaan dowladda dhexe? Maxayse yihiin xiriirka ka dhexeyn kara dowladda dhexe iyo dowladda hoose? Maxaa ka dhexeeya dowladda heer state iyo dowladda dhexe? Waxyaalaha aan rabna marka waxaan aaminsanahay, maadaama aad tihiin suxufiyiin, wax badan inaad ka fahamsan tihiin federaaleynta Soomaaliya ay qaadatay. Dastuuraa jira oo dowlad goboleedyada ay leeyihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Cali Carees Xasan, ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay kaalinta looga baahan yahay saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Kismaayo si ay uga qayb qaataan baahinta dhismaha maamul daadejinta.
Waxaa lagu gaari karaa, dowlad keliya ma wadi karto, waxaa lagu gaari karaa in ay kaalin mugle ay ka qaataan bahda saxaafaddu. Saxaafaddu waa indhihii ummadda waaye. Waxay beddelaan dal jaha u socday bay ka beddelaan, waxay dhisaan dal burburay bay saxaafaddu dhistaa, dal weyn oo dhisanna way dumisaa. Marka ma rabna hadda kii duminta ahaa, waxaan rabnaa bahda saxaafadda ee Jubbaland inay ka qayb qaadato dhismaha maamul daadejinta iyo federaalismka, inay ka qayb qaadato, dadka barto oo u sheegto faa'iidada uu u leeyahay federaalka dalka, inay bartaa la rabaa oy gaarsiiso oo ay maaragtay aragtidooda ay halkaa ku wajahaan. Waxaa waaye duruusta aada maanta qaadanaysaan waxay kabaysaa aqoontiinii hore. Nin saxufi ah oo aan wax garanaynin ma jiro inta badan, laakiin mar walba aqoon isweydaarsi iyo siminaaro kala duwan iyo tababaraba inuu qofku helo waxay kordhinaysaa aqoontiisii meeshii awal joogta.
Tababarkani maanta loo qabtay wariyaasha ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa uu qayb ka yahay tababaro ay waday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta Jubbaland, kuwaasi oo loo qabanayay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada magaalada Kismaayo. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.